Mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo odayaal ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda lagu guddoonsiinaya shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan, kuwaas oo la guddoonsiinaya arday dhammaysatay qaybta Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee kalkaalisinimada iyo weliba umulisinimada, sida warkan uu ku faahfaahin doono Cabdiqani Dhagjar.
Waxaa Jaamacadda Culumta Caafimaadka maanta ka qalin jebisay arday kuwaasi oo dhammaystay barashada umulisanimada ee loo yaqaano midwiferyga ee batchka koowaad iyo weliba kuliyadda kalkaalisanimada ee batchka labaad ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka shirarka ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari Siciid Waraabe, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda WHO, salaadiin, maamulka jaamacadda oo ugu horeeya madaxa jaamacadda Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan iyo waxgarad kale. Aayado qur-aana kadib waxaa goobta hadallo kooban oo qiirale ka soo jeediyey, dareenkooda waxbarashana ku cabiray ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda barashada culumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ku hadlayay afka salaadiinta Puntland ayaa u hambaliyeeyey ardaydii qalin jabisay, isagoo sidoo kalena ugu baaqay dowladda Puntland in aysan wax shaqaa siinin qof aanan wadanin shahaadada dibloomaha.
Dhinaca dowladda waxaa looga baahan yahay oo keliya dibloomka inay tixgeliso. Maxay ku tixgelinaysaa? Waa in goob caafimaad uu ka shaqeeyo oo keliya qof dibloom wata, ama farmasi ahaato ama meel kale ahaato. Taas ayaa laga rabaa dowladdu, laakiin inta kale idinka laydinka rabaa. Waxaa laga rabaa dadka maaragtay ganacsatada oo maaragtay inay maalgeliyaan cusbitaalada dadka. Marka waxaan leenahay waa maalintiinii, guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Doctor Siciid oo ah madaxa hay-adda WHO ee gobolka Bari ayaa u hambeliyey sidoo kale isna ardayda qalin jabisay, wuxuuna ugu baaqay inay sii xoojiyaan aqoontooda, isagoo sheegay in baahi weyn loo qabo barashada kalkaalinimada iyo weliba umulisada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay intan iyo in ka badan in la helo oo dhakhaatiir ah.
Sidaynu ognahay, Puntland Human Resource iyo Health Policy analysiskii uu soo saaray 2014-ka uu hogaaminayay Professor Khaliif Bile, waxaa lagu ogaaday marka la eego populationka Puntland, dhakhaatiirta iyo nursingka iyo midwiferyga inay 10-kii kun oo qof ay ku soo hagaagayso afar qof. Numberka ugu yar oo WHO requirement ka mid ahna waxa weeye in la helo 23 every 10,000. Afar baynu inaguna ka maraynaa. Marka in baahidii nursingka iyo kalkaaliyaasha loo baahan yahay halkaa bay ka caddaa. 19 baana ka maqan. Sanad walba arday baa qalin jebinaysa, laakiin weli baahidii waa ay taagan tahay.
Siciid Waraabe oo ay isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo isna u hambeleeyey ardayda iyo waalidiintiiba, isagoona sheegay in Jaamacadda Culumta Caafimaadku ay dadaal weyn ku bixisay inay halkani ardaydani soo gaaraan maanta, wejiyadooduna ay farxadi ka muuqato. Waxaana uu sheegay in ardayda badankoodu ay wasaaradda u shaqeeyaan, inta dhimanna ay wasaaraddu qaadan doonto.
Wasaaradda caafimaadku waxay heli hooba la garab taagan tahay University of Health Science oo ay la tahay jaal dhow ama saaxiib dhow, ayna wadaagaan waxqabad badan iyo tacliim badan oo ardayda la siinayo. Professorka waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa inuu yahay aabbihii caafimaadka Puntland. Magacaas waxaan ugu bixiyey waxa weeye siduu u hirgeli lahaana ardayda ka mas-uula. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waqtigii koobnaa ee wasaaradda caafimaadka la shaqaynayey, ee dhammaan wasaaraddu shaqaalaha ay qaadanaysay conditionska waxaa ka mid ahayd ardaygu ma ka baxay kuliyadda culumta caafimaadka.
Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan oo madaxa Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso oo isna ka hadlay ayaa u hambeliyey ardayda, isagoona ka warbixiyey Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso adeegyada kala duwan ee waxbarasho ay bixiso, isagoo madaxdii kasoo qayb gashay halkaasi ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO ba uu sheegay inay shaqo abuur ay u sameeyaan ardayda ka qalin jabinaysa ee wejiyadoodu ay aadka u faraxsan yihiin.
Dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo iskuduwayaasheeda dhammaan, la go'aansaday ardayda ka soo baxday jaamacaddan shaqaalaha koobaad inay noqdaan. Markaa ka welwelina, laga bilaabo maanta shaqada xaggeeda welwel kama taagna. Waana isognahay ardayda halka hadda maanta qalin jabinaysa, 50 arday oo laba arday ee hartay Waa 48.
Wasiirka dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax oo isagu gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda ka qalin jabinaysa, isagoona sheegay in wax aad loogu farxo tahay. Waxaana uu sheegay inuu joogay Boosaaso oo aysan hal kalkaaliya iyo hal dhakhtar uusan joogin, oo nin caddaana uu joogo xilligii gumaystaha.
Markaan yaraayo soo kacayay, waxaan xusuustaa Boosaaso hal nin oo caddaana baa joogi jiro, medical doctor ah iyo nurses. Gobolkoo dhan 13 intuu degmo ahaa ma ayan jirin wax dhakhaatiiroo jirtay. Maantana 1200 oo arday buu professorka jaamacaddu sheegay inay enrolled ka yihiin jaamacaddan. I don't think Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe la isku daro ardada dugsiyada dhigataa ma gaarin waqtigaas aan xusuusto aniga 1200. Marka waa farxad weyn weeye.
Gabagabadii xafladda ayaa kadib markii shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay kulliyadaha kala duwan ayaa waxay ka hadleen dareenkooda, iyagoo telefishinka SBC la hadlayana waxay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Qaali Cabdoonaaji, waxaana ka tirsanahay kuliyadda culunta caafimaadka ka qalin jabisay ee maantay 4 sano iyo bar aan usoo dhammaystay. Waxaan ahay ardada clinical midwifery ee batch 1 u taagan dhallaanka iyo hooyooyinka inay horumariyaan.
Baan maanta u faraxsanahay. Maanta waxaan qalin jabinaynaa jaamacadda culunta caafimaadka qaybta clinical nursingka. 4 sano aanu soo wadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahna waxbarashada ma sii joojinayno, waa sii wadaynaa.
Si kastaba ahaatee, ardaydan baranaysay kalkaalinimada ayaa waxay yihiin kooxdii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda culumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso, iyada oo qaybta umulisooyinkuna ahaayeen ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa. Ardaydan ayaa dhammaantood waxay wasaaradda caafimaadka ay u ballan qaaday inay shaqooyin siin doonto. Cabdiqani Xasan Dhagjar, telefishinka caalamiga SBC, xarunta jaamacadda culumta caafimaadka, Boosaaso.